Horta ninkan wuxuu ahaa booliska dowlad deegaanka ayuu ahaa. Waa nin sirdoon ah, wax badan ka garanaya mataqaanaa qaabka ay booliska ay u shaqeeyaan iyo muxuu ahaa dambibaarista. Intii meel fog laga raadin lahaa ninkan, meeshii laga raadinay lafteedii mataqaanaa ayuu joogay, kamaba fogeynba. Marka booliska meelaha fog bay ka raadinayeen, waxay aadeen Etoobiya, xuduudaha Soomaaliya, Uganda, Tanzania, dhulkaasa laga baadigoobaya. Laakiin ninkan gurigii uu meeshan uu falka ka sameeyey kamaba fogaaninba. Hashim uu gabadha yarta u wacay, Hashim halkaas haftiga laga soo qaatay. Dowladda baaritaanay samaysay, wiilkii mataqaanaa Waris qabaa yimid, Nusaybana dhalay. Dowladda baaritaan bay meydka ku samaysay. Weli madaxweynaha wuxuu sheegay in mataqaanaa kiisaska ka dhacaya dalka inaan loo dulqaadan karin, la doonayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan intiisa badan uga hadli doono ee halka uu ku dambeeyo kiiska hooyo Waris iyo sidoo kale gabdhaheedii ee la dilay. Ugu dambayn, sida ay la socotiinba, waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii ku eedeysnaa in uu ka dambeeyey faldambiyeedkan oo lagu magacaabay Haashim Dhaqane Maxamed. Haddaba daawadayaal, si aan xogo badan ugu ogaano kiiskan iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan iyo ugu dambayn ninkan xukunkiisii xaggee ku dambeeya, maxkamadda maxaa go'aan ah ay qaadatay, barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona oo magaalada Nairobi ku sugan weriye Cukaash oo wax badan kala socday arrintan, sidoo kalena aan wax badan ka weydiin doono. Inta barnaamijka aanan u gudagelin, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad like inoogu qurxisaan, wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Cukaash, soo dhowow. Maxaanu ka ognahay kiiska ninkan Haashim ah iyo meesha ay hadda wax marayaan?
Daacada waad mahadsan tahay. Ninkan Hashim waa tuhunsane lagu tuhumay inuu ka dambeeyey gabdhihii ama hablihii lagu xasuuqay, lagu baabi'iyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Hashim Dhaqane Maxamed, dowladdu waxay hore u sheegtay inuu isaga uu yahay qofka ka dambeeyey kiiskan, in badanna la daba joogay. Horta kiiskan haddaan dib u noqono, wuxuu dhacay 21-kii bishii aan soo dhaafnay uu dhacay, habeen Isniin ah, shaqada mataqaana ayay dhacday. Kadib markii Maama Waris ay soo raacday taxi uu Hashim uu leeyahay, meel la yidhahda BBS Mall, maamada mataqaana wax ka samaysanaysa uu soo aaday, halkaasuu ka qaaday. Ugu dambeyn waa la waayey. Kadibna saq dhexe wuxuu yimid gurigii gabadha yarta Nusayba ayuu mataqaana u yeeray oo yidhi: "Ii imow, hoos baan joogaa." Haddee inay hooyada joogtay moodaysay. Marka gabadhan kale habareertu u tahay Waris oo la yidhahda Amina Cabdirashiid iyo iyadan waxay tiri: "Heblay, waxaa ii yeeray Hashim, hoos baan tegayaay, kaalay ii raac." Sidaasay gabadhii mataqaana usoo raacday oo hoos usoo wada degeen. Kadib labadoodii mataqaana wuu u qaaday, labadii mataqaana wuu dilay. Ha dilay marka dil arxan darro ah ayuu saddexda mataqaana u dilay, oo weliba meydadkooda uu meele ay ku dhawaaqayeen, sheegayeen in Hashim uu gabadha yarta u wacay. Hashim halkaas haftiga laga soo qaatay. Dowladda baaritaanay samaysay, wiilkii mataqaanaa Waris qabaa yimid, Nusaybana dhalay. Dowladda baaritaan bay meydka ku samaysay. Baaritaanka waxaa lagu ogaaday marka in gabadha yartaa la kufsaday, laakiin labada waaweyn aan la kufsanin. Dhacamaa laga qaaday, meel baa la dhigay baaritaankii. Kadib gabdhihii waa la aasay, alxamdulilah, aas weyn loo soo qayb galay. Intaa kadib marka waxaa bilowday baaritaankii ninka ku saabsanaa. Intii baaritaanka lagu guda jiray, kiisas badan baa dhacay iyo kuwa ka horreeyeyba waddanka Kenya. Weli madaxweynaha wuxuu sheegay in mataqaanaa kiisaska ka dhacaya dalka inaan loo dulqaadan karin, la doonayana in si deg deg ah kiisaska isaga lagu soo afjaro. Weliba xoogga waxaa la saaray kiiskan hablahan wada dhashay dhibaatada mataqaanaa loo geystay. Marka kiiska markii uu halkaa u marayo, madaxweynaha uu ka hadlay, amar waxa uu ku bixiyey dadka dambiilaasha in gacanta lagu soo. Laakiin ninkan Hashim, kolley Soomaalida waxay dhahdaa, mogtahay, qof xaqa muslimka ma qarsoomo. Ninka intaasoo ummada laayay oo dhibkaa geystay oo xafadda argagaxa geliyey, wuxuuba imaadayba goobtii uu ka shaqaynayay marka hore yuu imaadayba isagoo iska socdo.
Waxaan kaa rabaa
isku ya.
Ninkan muddaa la raadinaya, ilaa 9 maalmood ayaan jeclahay inay gaarsiisan tahay. Intaas yacni see ku dhacday in intaas la waayo? Xaggee ninkan ka baxay? Farsamo noocoo isticmaalay?
Horta ninkan wuxuu ahaa booliska dowlad deegaanka ayuu ahaa. Waa nin sirdoon ah, wax badan ka garanaya mataqaanaa qaabka ay booliska ay u shaqeeyaan iyo muxuu ahaa dambibaarista. Intii meel fog laga raadin lahaa ninkan, meeshii laga raadinay lafteedii mataqaanaa ayuu joogay, kamaba fogeynba. Marka booliska meelaha fog bay ka raadinayeen, Waxay aadeen Etoobiya, xuduudaha Soomaaliya, Uganda, Tanzania, dhulkaasa laga baadigoobaya. Laakiin ninkan gurigii oo meeshan uu falka ka sameeyey kama fogaaninba. Hadda gaarigiisa meeshan wuxuu dhigay la yiraahdo Ukulima, meel la yiraahdo dhigay, isagana istareha laga soo qabtay. Wax yar bay isku jiraanba, maba kala fogaba. Marka xaqa waxaa soo bixiyey marka qof dadka muslimiinta ee u laayay wuxuu tegey goobtuu ka shaqaynayay buu tegey. Kadib kaamirooyinka duubay, dad yaqaanay baa arkay marka iyada. Laakiin ninka designkii dowladda ay faafisay wuu bedelay. Garkii horta weynaa ee lagu yaqaano wuu xeertay, shaaruba yar markaan ayuu samaystay, timihii jeel buu marsado markaan saan loo fahmin, asaga dhan waa isbedelay. Marka hadda ninka shaashada ka muuqdo waa Haashim, arkaysaan, ninka ka horreeyay aabihi buu ahaa. Marka wuxuu sameeyey, wuu isbedelay isaga dhan.
Aad iyo aad.
Dadku way Haashimka caadiga ahaa halkaasa lagaga qaaday oo uu ka soo baxay. Marka kadib laanta dambaarista ah dee Kenya ama adduunkaba inta badan qofka 24 saac ka badan lama hayn karo. Markii maxkamadda ayaa la geeyey. Marka maxkamad markii la geeyey, horta ninkan kiiskiisa nin Soomaali ah ayaa hadda loo xilsaaray oo gacanta ku haya oo baaritaan ku wado. Waxay qabsadeen in la siiyo 21 maalin maadaama kiiskan uu aad u weyn yahay. Laakiin habeenkii u horreeyey markay qabteen wax badaan bay soo saareen oo ninkan uu sheegay. Waxay ogaadeen horta 11 nambar inuu isticmaalayay, 11-ka nambar in M-Pesooyin lacaga lagaga soo diray yaa mataqaanaa bangiga ganacsiga dalka Kenya KCB, iyadana mataqaanaa in lacaga looga soo dirayay yaa la ogaaday. Marka horta dad badan baa kiiskan soo geli doono, dad badan oo hadda banaanka jooga oo isku marinaysa ay samaynin yaa horta kiiskan soo geli doono. Waxay ka dalbadeen maxkamadda in ay u siiso rukhsad in ay baaraan taleefanadaasi dadka soo wacay iyo lacagihii meesha ka imaanayeen. Waxay kaloo rukhsad ka
Dadka oo hadda loo haysto, Cukaasho, dadka hadda la haysto oo baaris lagu sameynayo, ayaga waxaa lagu haystaa sababta ay ninkan u qariyeen oo ayagoo ninkan la raadinayo ula macaamilayeen?
Maytaa waa gooni. Dadkan waxaa waa dadkii soo wacayaa la haystaa ama dadkii lacagaha soo dirayey baa yaa la raadin doonaa. Meesha lacagaha ka imaanayeen waxay ahaayeen, sababtay ugu soo dirayeen. Waayo September ilaa hadda inta maalinkuu kiisan geysanayay telefonkiisa lacaga waaweyn baa ninka yaa lagu dirayay ku socday. Maxay yihiin lacagaha? Marka waa lacagaha la baari doono. Safaricom iyada mataqaanaa oo waa laga dalbaday sidoo kale iyadana in ay baaritaanka ogolaato, wayna ka ogolaatay. Marka hadda laanta dambe baarista baaritaankii bay hadda markay guda galeen oo ay baarayaan teleefanadiisa iyo dadkii soo wacayay iyo waxay ku tacaamulayeen in dib loo baaro yaa iyadana yaa la bilaabay. Marka waxaa kaloo la ogaaday gabadhan yartay Nusayba inuu dilaba muusan rabinba sidii uu sheegay ama la ogaaday. Waxaa la ogaaday, wuxuu yidhi gabadhan iyada ah waxay xifdisaneed number plate-ka ama taarikada gaariga yay taqaanay. Marka maadaama Haashim uu qaaday maamada, hadhow markii la imaado way sheegaysaa gaariga soo maa. Marka meesha ayada wuxuu kaashu ka dareemay, wuxuu is yiri marka maadaama gabadhii maamadii aad dishay, bal tan yartana iyada marka raaci. Marka halkaasay ka imaatay gabadhi sidoo iyada mataqaanaa ninkan yuu ku dilay. Tan kale gabadh kale habareerta loo yahay Aamine Cabdirashiidna, gabadha yartaa tiri ii weheli, waa xilli dambe hoos baan aadayaay, saasay u soo raacday oo shilka kula gashay. Marka waxaa wax qoran bay ahaayeen, hal meel baan lagu wada aasay dhammaantood.
Ninkan runtii waxa uu geystay waa wax aad iyo aad u naxariis daran, weliba yacni Soomaalinimo marka laga hadlaayo xataa yacni qof dareen bini'aadanimo uu ku jiro waxaas aan samayn karin. Maxay tahay ujeeddada uu qoyska intaan la eg u dhibaateeyey? Waaban garanay labadan qofood waxa uu u dhibaateeyo iyaan dembigu dadka kale ogaanin, laakiin hooyada qoyska muxuu ku dilay? Ujeeddada u dilay maxay tahay?
Haddee nin xaaskiisii soo dilay oo weliba uur u leh, cidu ka naxay ma laha. Waayo ilmihiisii oo dunida ugu jeclaa mataqaana ayuu dilay oo uur loo ahaa, xaaskiisii oo abtigii dhalay yuu dilay. Marka dad kale kama naxayo. Kolley way soo bixi doontaa sababta u dilay, way imaan doontaa. Laakiin markaan fiirino dhanka arxandarrada aan ka fiirino, dee nin xaaskiisii iyo cunugiisii dilay cid kale uu ka u naxaya in naxa yaraata mataqaanaa ma jirto. Marka ninkan bahal buu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna mataqaanaa wuxuu ku ahaa kansar buu ku ahaa. Alxamdulilah waa laga soo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cukaash. Dabcan warar hordhac ah oo baraha bulshada lagu baahiyey oo aan xaqiiqadooda haynin.
Qaar waxay sheegayaan in ninkan loo adeegsaday masayr iyo arrimo famil oo gabadha dhimatay, Allah u naxariistay, iyo gabar kale ka dhexaysay oo dhinaca Maraykanka joogtay. Arrintaas isagu ma ka hadlay, ma qirtay? Maxaas arrintaas ka jira, mise waa uun warar baraha bulshada lagu baahiyey oo aan xaqiiqadooda la hubin?
Horta arrintaas annaga ehelkii aan weydiinay, ehelka gabadha yaan weydiinay inay wax ka jiraan. Waxay noo sheegeen arrintaasi inaysan waxba ka jirin, laakiin haddii ay ka jirto way soo bixi doontaa. Baaritaanka maa lagu ogaan doonaa oo nambaradan la baarayo iyo qayb kulli ka noqon doonaan. Laakiin waa arrin barabagando ah oo kiiskan lagu marxaabeynayay yuu ahaa. Dad yar baana arrintaas mataqana suuqa soo geliyey. Wax ka jiray mataqana arrintaa ma lahayn, laakiin haddii ay jirto baaritaankan hadda socdo yaa kolley wuu kusoo bixi doona oo lagu ogaan doona. 21-ka beri ee booliska ay qabsadeen laamaha sirdoonka yaa iyo kusoo bixi doontaa. Taariikh 2 bishii soo socota maxkamadda dib loogu soo celin doona. Inta iyada gudaheed marka xoogo badan ba insha Allah ayaa soo bixi doono, waana soo gudbin doonaa oo halkan baa insha Allah ayaa ka daawan doontaa.
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii, bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya iyo sidoo kale magaalada Nairobi, ka waran saameyn intee leeg ayay kiiskan ku yeelatay, iyadoo weliba maalmihii ugu horreeyey iyo saacadihii ugu horreeyey inta aysan hay-adda ugu sarreysa ee dhinaca baarista ee DCI ee Kenya aysan sheegin in ninkan uu Cukaash yahay dhibaatada ee aan dhehe, cafwan, ee Haashim yahay dhibaatada geystay, inta aysan baahin ka hor waxaa jirtay cabsi weyn oo laga qabay tagsiilayaasha Kenyaatiga ah, buuq badan oo jiray. Bal ka waran saamaynta uu dadka bulshada ku dhex abuuray kayskan?
Wallaahi markii hore rabshado badan waxay dadka sameeyeen, way mudaharaadeen. Muxuu ahaa, dad beri ah oo waxba aan gelin baa mataqaan yaa la dhibaateeyey oo xataa hantidooda la burburiyey. Laakiin ugu dambeyn kiiskii Soomaalida kusoo noqdayba inay iyaga mataqaana ay sameeyeen kiiskan. Ha ahaatee kiisaska noocan hadda waddanka aad ba uga socda oo 3 bilood u dambeysay, say dowladda ay shaaciyeen maalin dhaweyd, 97 qof oo dumar ah baa la dilay. Xitaa habeen dhaweyd oo u dambeysay sidaas oo kale gabar baa lagu dilay, iyadana saas kale lagu dhaawacay Nairobi, gabar kale oo Soomaali ah. Gabar kale iyadana mataqaanaa yaa nin madow ah ku dhaawacay Garis oo hadda isbitaal ku jirto, sakaraada aad u xanuunsan. Dad badan baa dhibaato loo geystay. Marka cabsi xooggan baa xaafadda soo fod saartay. Marka dadkaas tirada badan oo Kenyaanka la dilayo may Soomaali mataqaana iyo qayb ka yihiin, laakiin dadku waxay isweydiinayaan iyo booliskaba, dumarku maxaa soo galay oo loo leynaya, oo waxyaabaha lala yaaban yahay. Waayo markii la fiiriyo kiisaska dilka ee dalka ka dhacay ee dumarka loo geystay aad u tiro badan yihiin, weli way sii socdaan. Marka dumarku waxaan leenahay ha is ilaaliyaan. Waa wax badan baa soo baxay, howlo badan baa socdo oo Haashim uu hordhac u ahaa. Kolley waxuu kiisaska ka ogaa laftiisa, waana la ogaan doonaa. Baaritaanada mataqaana way socdaan. Dalka waayadii u dambeeyey xoogaa khalkhal amniga yaa jiray. Niman Gen Z la yidhahdaa soo baxay oo madaxweyne ku-xigeenka inuu gadaal ka riixay loo maleynayay oo inay dowladda tuuraan isku dayey. Kii isaga laftiisa laga takhalusay, Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii oo beeshan ugu weyn dalka Kenya ee Kikuyu kasoo jeeday. Kadib madaxweyne kala, madaxweyne ku-xigeen kala hadda yaa la keenay, la yidhaahdo muxuu ahaa Kindiki yaa la keenay oo hadda la dhaarimaan dhaweyd. Hadda howlaha way bilaaban doonaan, shaqooyin badan baa socdo, sirdoonku way shaqaynayaan. Marka amnigu wuu soo noqon doonaa. Xaafadda Isliina waxay ka mid tahay meelaha businesska ugu weyn uu ka jiro mataqaanaa Geeska Afrika, ama aan dhahna mataqaanaa Africaba meelaha ugu horreeya ku jirta, oo business xooggan baa ka jira oo businesskeeda loo daabulo East Africa oo dhan baa mataqaanaa yaa isticmaalo qaata. Marka Haashimna businesskaas inuu khalkhal geliyo yuu isku dayay, kuwa asaga la midka ee fikradaas isna aaminsan. Laakiin wixii way soo dhamaadeen. Xaafadda amni weeye, wax dhiba ma jiro. Cabsi badan way jirtay, laakiin hadda waxaa weeye wixii hore uu soo dhamaaday. Khayr ba insha Allah ayaa noqon doonta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, saaxiib. Daawadayaal, waxa uu ahaa saaxiibkay weriye Cukaash oo dabcan aan ka wareysanayay xaaladda ninkii ku eedeysanaa in uu laayay qoys Soomaaliyeed, oo weliba kiiskiisu uu noqday mid bulshada Soomaaliyeed iyo xitaa bulshada Kenya oo dhan saameyn ku dhex yeeshay. Sidoo kalena hay-adaha ammaanka ee Kenya howl dheer u diray, iyaga oo wax ka badan 9 maalmood kiiskan ku guda jiray in ay helaan ninkii dembiga ku eedeysnaa. Ugu dambaynna meel aan laga filinin laga soo qabtay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, saaxib, oo kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkani ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdillahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayey. Akhyaartaan jecel lahay oo barnaamijkan mid mid intaan ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.